Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Dhammaan ardayda sharafta leh, soo dhowaada. Haddaba maanta halkan waxaa inoogu hayaa cashar aad iyo aad u xiiso badan oo wax badan aad ka faa'iidi doontaan. Waa cashar grammar ah. Ardayda si ay usoo codsanayeen baa usoo gudbinayaa. Casharada grammarkana waxay ina barayaan shuruucda iyo waxyaabooyin badan oo luuqadda ay u baahan tahay in ay ku dhismato. Okay, that's good. Haddaba casharka maanta halkan inoogu hayo waxaa ciwaan u ah 15 state verbs in English baan Af Soomaali ku baran doonaa. So marka waxaa muhiim ah mar walba oo in aad isweydiiso la rabaa: state verbs maxaa la yidhaahdaa? Waa marka ugu horeysa fahamkaaga in halkaas uu ka bilowdo. Verbyada ayaa waxay u qaybsamaan action verbs iyo state verbs. Verb walbo, yani falka ah, verb haddaad maqashaba, labadaas ay u qaybsamaan. Okay, waa in uu noqdo mid ka waramayo ficilkiioo dhacayo ku tusinayo iyo mid xaalad ka waramayo. So state verbs waa kuwa marka xaaladda ka waramayaan, waxaa la yihahdaa state verbs. Are we together? So what are state verbs? State verbs maxaa la yidhahdaa? These are verbs that express a state rather than an action. Verbyadan waa kuwo muujiyaan state, xaalad. Xaalad bay ka waramaan, yacni ma ku tusinayaan ficilkiio dhacayo, laakiin waa verb. Markaa fiiriso jumlada, marka ereyga adeegsata waa erey verb ah, okay, laakiin ma ku tusinayo ficilkiio dhacayo, ma ku tusinayo inay action dhan ma arkaysid. Okay, yeah, hagaag. So ereyo badan baan, 15 baan halkan ku haysanaa iyo ayagoo jumlo ku jiraan. Insha Allah adigana isku day mid walba in at least inaad jumlo u samayn karto. Isku dayga aad buu wanaagsan yahay. Comment nagula wadaag, anna waa idinka sixi doonaa. Sidoo kale muuqaalka noo like gareeya, dhiirigelin bay noo tahay, siina share gareeya casharka insha Allah. Hagaag, ereyga ugu horeeyo believe. Believe, believe waa aaminsanaan. Okay, in wax aad aaminsan tahay baa waxaa la yihahdaa believe. So waa erey verb ah waa, laakiin aaminsanaan ma arkaysid wax ficil ah, right? That's good. Ayadoo jumlo ku jirto: you have to believe in yourself. That is the secret of success. You have to believe in yourself. Waa in aad adiga is aamintaa. That is the secret of success. Haddaba taas ayaa waxay tahay sirta ka dambeyso guusha. So believe waa verbka jumladan ku jiro. Okay, so waa erey xaalad ka warramaayo. Okay, ereyga xigo know. Know, know waa inaad wax aad garanayso, aad taqaano. Okay, ayaa waxaa la yihahdaa know. Tusaale ahaan, I know where the toilets are. I know where the toilets are. Anigu waan garanayaa halka musquluhu ay ku yaalaan. So know waa erey verb ah, laakiin ficil wax baa garanaysa. I know ayaa leedahay, laakiin but you can see any action in that sentence. Wax ficil ah ma arkaysid. Okay, ereyga xigo oo saddexaad doubt. Doubt, B-daas waa silent, kuma dhawaaqsid. Waxaa la ugu dhawaaqsaa marka doubt, doubt, doubt. Doubt waa shaki. Okay, doubt waa shaki, waa erey verb ah, laakiin wax ficil ah ma arkaysid. Tusaale ahaan, no one could ever doubt her loyalty. No one could, L-taasna waa silent, so dhawaaqay la socda insha Allah. Okay, no one could ever doubt her loyalty. Ma jiro qof ka shakinayo daacadnimadeeda. Loyalty waa daacadnimo. Okay, yani in qofku wax u hogaansan yahay waxaa la yidhahdaa loyalty. So qof ka shakinaya ma jirto daacadnimadeeda. So ereyga jumladan verbka ku jiro oo kaasa waa doubt, waana erey ka warramayo xaalad oo ficil dhacayo ma arkaysid. Ereyga afraad think. Think, think. Okay, yeah, think. T h taas waxaa u dhawaaqsaa tha camal oo dhawaaqsaa think. Are we together? Think waa wax in aad u malaynayso, wax aad is leedahay waxaa la yihahdaa think. Tusaale ahaan, do you think it will rain? Do you think it will rain? Ma is leedahay in roob uu di'i doono? So think waa in wax adiga aad is leedahay, fikir ahaantaada wax aad aaminsantahay, aad is leedahay, iska dhaadhicinaysa, waxaa la yihahdaa think la yidhaha. So waa erey verb ah, laakiin wuxuu ka warramaya xaalad, ma ahan erey ka warramayo action, ficil dhacayo erey ku tusinayo ma ahan. Okay, think. Ereyada ficilada dhacayo waxaan rajeynaya inaa ila socotaan. Waa sida kick oo kale, wax markaa darbeysa kick. Eat oo kale, wax markaa cunaysid, waa ficilkoo dhacaya arkaysa. Okay, jump oo kale, markaa boodaysid, ficilkoo dhacaya arkaysa. Kuwaas action la yidhahdaa. Kuwan laakiin waa kuwa waa verb, laakiin waa verbyo xaalad ka warramayaan. Okay, ereyga xoog, ereyga shanaad recognize. Recognize, recognize, recognize Waxaa laga wadaa wax aad horay intaad u aragtay, haddana mar kale aad la kulantay, oo wixii aad rabtay in dib aa usoo saari karto. Waa dib usoo saar ayaa waxaa la yihahdaa recognize. Okay, tusaale ahaan, do you recognize this signature? Do you recognize this signature? Saxiixan ma soo saari kartaa? Okay, yani saxiix hadda ka hor aragtay waaye. So qofaa ku weydiinaya, do you recognize this signature? Saxiixan ma soo saari kartaa ama dib ma u xasuusan kartaa? Okay, so waa erey ka warramaya, sidoo kale xaalad buu ka warramaya. Okay, ereyga xigo, forget. Forget, forget waa ilow. Okay, in aa wax ilowda waxaa la yihahdaa forget. Tusaale ahaan, don't forget to put the car in the garage. Don't forget to put the car in the garage. Ha iloobin in baabuurka aad garaashka aad geliso, aad ku xareyso. Okay, yeah, forget. So marka waa erey verb ah, laakiin waa erey ka warramayo xaalad, ma ku tusinayo ficilkiio dhacaya, ma ku tusinayo. Okay, waxaan rajinaya inaa fahanteen. Kan toddobaad, remember. Remember, remember waa dib u xasuusin. Remember, dib u xasuusin, waa erey verb ah oo micnihiisu yahay dib u xasuusin. Tusaale ahaan, I definitely remember you took your phone. I definitely remember you took your phone. Waxaan aad u xasuustaa in aad telefoonkaaga qaadato. I definitely remember, waxaan aad u xasuustaa. Definitely waa wax inaad xaqiijinayso. I definitely remember, waxaan aad u xasuustaa in telefoonkaaga aad qaadato. Tusaalahaan, qof ku dhahay telefoonkayga ma arkin, uu telefoonkiisana qofka uu qaatay. So waxaa leeyahay telefoonkaaga waa xasuustaa, adaa qaatay telefoonkaaga ee dib u xasuusta. So remember waa xasuusin, in aad wax xasuusato waxaa la yihahdaa remember. Ereyga sideedaad, imagine. Imagine, imagine waa erey verb sidoo kale oo ah in wax aad sawirato. Okay, oo wax aad sawir aad isa soo hordhigto waxaa la yihahdaa imagine. Okay, tusaale ahaan, close your eyes and imagine you are in a forest. Close your eyes and imagine you are in a forest. Indhahaaga xiro, imagine, waxaana sawirataa in meel duur ah aad joogtid. Close your eyes and imagine you are in a forest. Indhahaaga xiro, waxaana sawirataa in meel duur aad joogtid. Ereyga sagaalaad, mean. Mean, mean. Ereygan micnooyin laba micno camal u leeyahay. Mean oo ah mid bakhaylnimo, qofka inuu bakhayl yahay. Okay, iyo sidoo kale mean, laakiin hadda meeshaan waxaan u adeegsanay in wax aad ku talagal ahaan. Okay, mean waa ku talagal, in wax aad qasid ahaan aad u samaysay waxaa leedahay mean. Tusaale ahaan, sorry, I didn't mean to frighten you. Sorry, I didn't. So ereygan waxaa laga soo gaabiya did not. Sorry, I didn't mean to frighten you. Sorry, waa ka xumahay. I didn't mean, ma ugu talagelin, to frighten you, in aan ku cabsi geliyo. Qof baa ka naxisay, so marka uu kaa naxa qofka, waa raaligelinaysa marka, hey, sorry, I didn't mean to frighten you. Ma ugu talagelin, ku talagal maysan iga ahayn in aan ku cabsi geliyo. So mean waa wax ku talagal. Okay, yeah, si jumladana u adeegsanay. Ereyga xigo, agree. Agree, agree waa in qof wax aa ku raacdo. Tusaale ahaan, ra'yi in wax kusoo gudbiyo qof. Agree waa ku raacitaan, qof baa wax ku raacaysaa. Ayadoo jumlo ku jirto, I agree with you to some extent. Extent. I agree with you to some extent. Waan kugu raacsanahay xoogaa macquul ah. Extent waa macquul, wax macquul ah. I agree with you. Qof baa wax kusoo bandhigay. So how do you see that? Qofku see u aragtaa? So you say, I agree with you. Waa kugu raacsanahay to some extent. Xoogaa macquul ah. Okay? Yeah, so agree waa erey verb ah, sidoo kale ka warramaya xaalad. Ereyga 11aad, understand. Understand. Understand waa fahan, in wax aad fahanto waxaa la yidhahdaa understand. Tusaale ahaan, no one can understand how I really feel. No one can understand how I really feel. Qof fahmi kara ma lahan sida aan dareemayo. Okay, so understand, fahankaas waa verb, laakiin waa verb xaalad ka warramayo, wax ficil dhacayo meeshaas kuma aragno. No one can understand, ma jiro qof fahmayo, how I really feel, sida aan dareemayo.
Okay, ereyga 12aad, disagree. Disagree. Disagree waa in qof wax aadan ku raacin, aa kasoo horjeesata, waxaa la yidhahdaa disagree. Okay, tusaale ahaan ayadoo jumlo ku jirto: I disagree strongly with this idea. I disagree strongly with this idea. Okay, si xoogan ayaan uga soo horjeedaa oo kuma raacin, with this idea, fikirkan. Qof baa fikir kuu soo jeediyey, so adiga marka waxaa leedahay, "I strongly disagree with this idea." Aniga si xoogan baan uga soo horjeedaa oo idinkuma raacin, okay, with this idea, fikirkan. Okay, ereyga 13aad, deny. Deny. Okay, deny. Deny waa diidmo, in wax aad diido. Waa ficil ka warramayo, verb ka warramayo. Deny waa diidmo. Okay, deny, diidmo. Ayadoo jumlo ku jirto: He will not deny your request. He will not deny your request. Asaga ma diidi doono codsigaaga. Tusaale ahaan, qof baa wuxuu ku dhahay, qofkaas rabo inaan shaqo ka codsado, laakiin inuu iga diidaa ka baqaaya. So waxaa leedahay, "He will not deny your request." Markaa diidi doono codsigaaga. So deny waa diidmo. Ereyga 14aad, promise. Promise. Promise waa ballanqaad. Promise, ballanqaad. Tusaale ahaan, I will visit you tomorrow, I promise. I will visit you tomorrow, I promise. Waan kusoo booqanayaa berrito, I promise, waa ballan. Okay, so promise waa erey verb ah, laakiin ma arkaysid ficil dhacayo. Waa verb ka warramayo xaalad buu ka warramaya. Okay, so aad bay muhiim u tahay marka in aad ogaato verbyada, kuwa xaaladda ka warramayo iyo kuwa ku tusinaya ficilkii dhacayo. Are we together? That's good. Erey ugu dambeeya, 15aad, satisfy. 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 Satisfy waa qancin. Okay, satisfy, qancin, in wax aa qanciso waxaa la yidhahdaa satisfy. Ayadoo jumlo ku jirto: Try to satisfy yourself and never mind other people. Okay, try to satisfy yourself and never mind other people. Okay, yeah, isku day in naftaada aa qanciso, and never mind other people. Dadka kalena waxba shaq yani ha isku mashquulinin waxay ka aaminsan yihiin ama fikirkooda. Okay, laakiin adiga naftaada una qanci. It means like dadka kale ha qancinin, adigoo naftaada qanci. So try to satisfy yourself and never mind other people. Waxaan rajeynayaa ereyooyinkaas 15-ka ah in aan wax badan aan ka faa'iidnay. Waa ereyo aad aad u wanaagsan. Qeybo kalena waa kasoo sameyn doonaa insha Allah. Idinkana isku daya in aad at least mid mid aad jumlo uga samayn kartid. Isku daygu aad buu u wanaagsan yahay, yaa la cabsanin insha Allah. Ardayda liitaan oo aad iyo aadka baseka hoosena waxaan ku dhiirigelinaa casharada dhegeysta. Dhegeysigaas wax badan baa lagu fahmaa. Okay, ha niyad jabina. So insha Allah qofkii aadka u liito oo kale si heersara usoo dhisna oo baseka anagoo kasoo dhisano insha Allah. WhatsAppkeena hoosa ku xusi doona, commenti ugu horeeya, halkaas inagala soo xiriir si luuqadda aad hagar la'aan, si hagar la'aan ah lagu baro hadduu Alle idmo. Muuqaalkan muuqaalka intaan ka kulmi doono, kheyr badan baan idinku ogahay. Sidaas iyo nabadgelyo.